Ogow in caalamkan dibadda ee aad arkaysaan uusan wax badan ka duwanayn caalamka gudaha ee inaga qarsoon. Haddii caalamka guduhu yahay mid daciif ah, caalamka dibadduna wuxuu noqonayaa mid daciif ah. Sawirka shakhsiyaddaadu uu caalamka dibadda ku yeelanayaa waxa uu ka tarjumayaa sawirka naftaada ee gudaha aad u yeesho, oo ah kolba waxa aad rumayso inay naftaadu tahay. Waxaa jira arrimo sawirkaaga gudaha awood u yeela ama daciifiya, oo ay ka mid yihiin hadallada dadka kale. Waxaad arkaysaa qaar ku dhiirigeliya iyo kuwo kale oo ku niyad jabiya. Ka soo qaad haddii macallinkaagu uu ku dhiirigeliyo, waxaad arkaysaa naftaada oo leh awood qarsoon oo xoog badan. Haddaba bal indhaha isku qabo, kadibna si fiican u neefso, oo bal naftaada sawirka aad u rabto inay noqoto maskaxdaada ku suuree. Sawirkaa si midab kasta oo aad jeceshahay, iftiin fara badan ku ifi naftaada suurayso, adiga oo waxa aad sawiratay xaqiijiyey ama ka dhabeeyey. Ka dhig mid dhab ah oo run ah. Sidaa samee maalin walba inta aanad seexan, habeen walba sawirkaaga daawo. Mar kasta oo aad eegto sawirkaaga gudaha, waxay keenaysaa in waxaasi isaga oo run ah dibadda u soo baxo. Haddana aroor walba ama subax walba sidaas samee adiga oo indhaha isku qabanaya oo eegaya sawirka aad jeceshahay inaad dunidan dusheeda ku yeelato. Sawirkaasi ugu dambayntii wuxuu degayaa caqligaaga dahsoon ilaa uu noqdo caado aan cidna bedeli karin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Ilaahay qoomna ma bedelo ilaa ay iyagu isbedelaan mooye. Suuragal ma aha inaad caalamka dibadda beddesho ilaa aad marka hore caalamka gudaha aad beddesho. Waxaa jiray boqor doonayay inuu garto inay shacabkiisu yihiin qaar mas'uuliyad qaadi kara iyo in kale. Wuxuu amray boqorkii shaqaalihiisa inay dhagax weyn dariiqa dhigaan ama waddada dhigaan. Dhagaxaasina waxa uu ahaa mid aad u culus oo qof keliya aanu qaadi karin. Ruuxii ugu horreeyey ama qofkii ugu horreeyey oo gaari wata ayaa soo maray waddadii. Markii uu dhagaxa arkay ayuu gaarigii ka soo degay oo uu bilaabay inuu cayo boqorka iyo dalkaba. Kadibna gaarigii ayuu iska fuulay oo uu iska noqday, dariiq kalena qaaday. Haddana mid kale ayaa yimid. Markii uu arkay dhagaxii wuu soo degay, wuxuuna isku dayey inuu dhagaxa ka qaado dariiqa ama waddada. Markii uu qaadi kari waayey ayuu boqorka iyo dalkaba caayay. Haddana waxaa soo maray mid saddexaad oo arkay dhagaxa weyn ee dariiqa yaalla ama waddada yaalla. Gaarigii ayuu ka soo degay oo uu isku dayey inuu qaado dhagaxa, laakiin wuu qaadi kari waayey. Kadib wuxuu ka fikiray sidii uu dhibtan dariiqa uga qaadi lahaa, yacni waddada uga qaadi lahaa dhagaxaas. Wuxuu isku dayey inuu loox duldhigo oo uu ku qaado, laakiinse looxii wuu jabay. Dadkii ayuu iskugu yeedhay si ay u caawiyaan. Dadka qaar baa u yimid si ay ula qaadaan dhagaxaas weyn. Kadib ugu dambayntii way la qaadeen dhagaxii oo waxay ka fogeeyeen dariiqii ama waddadii. Waxaa ninka gadaashiisa kaga soo baxay nin geed gadaashiisa ah ku dhuumanayay, wuxuuna ninkii siiyey jeeg. Wuu fiiriyey ninkii jeegii, wuxuu arkay $2 milyuun oo ku qoran jeegii. Ninkii ayaa ku yidhi, "Adiguma waxaad tahay boqorkii?" Boqorkii ayaa ku yidhi, "Haa, boqorkii ayaan ahay." Ninkii ayaa yidhi, "Oo halkan maxaad ka samaynaysaa?" Wuxuu ku yidhi boqorkii, "Aniga ayaa dhigay dhagaxan dariiqa ama waddada si aan u ogaado inay dadkaygu yihiin qaar mas'uuliyad qaadi kara iyo in kale. Nafteyda waxaan ku idhi, waxaan siinayaa ninka mas'uuliyadda qaada $2 milyan. Adiga ayaana mas'uuliyaddii qaaday oo mutaystay hadiyaddan. Arrintu ma aha hadiyad $2 milyuun ah. Mar haddii aad qaaddo mas'uuliyad, waxaad helaysaa natiijadeeda. Adigu waxaad ogaatay awoodahaaga, naftaadana waad aqbashay, waad go'aansatay oo dooratay, mas'uuliyaddaadana waad qaaday. Sidaa ayaan u noqonaynaa qaar ku socda dariiq toosan oo miisaaman. Marka hore waa garashada awoodaha bilaa xuduuda ah, intaa kadibna aqbalidda naftaada, intaa kadibna go'aan inaad ku qaadato sidii aad awoodahaaga u isticmaali lahayd, haddana inaad doorato asluubka ugu fiican ee aad u fulin lahayd, intaa kadibna inaad qaaddo mas'uuliyad, intaa kadibna aad iska ilowdo wixii hore u tegey.